Magaalada Burco dadka aad arkaysaan waxay taageero yihiin jamaahiirta cadhaysan, astaantoodii ay sitaan, calankii ay sitaan xisbiga qaranka Waddani. Waxaannu leenahay madaxweynaha dalka maanta haysta, annagu madaxweyne uma aqoonsanin, madaxweynaha muddada yar ay u harsan tahay 20 dhowr iyo 30-ka cashi, waxaanu leenahay waar ha karaamo seegin, waar dalka burburka ka daa, waar substationada Faransa ka daa, waar ummaddana dabada ka riixaysa ka daa. Waxaanu leenahay ku soo noqo sharciga dalka u yaalla, Kulmiye lama rabo. Waxaanu u sheegaynaa maanta Burco magaceedii bay qortay. Magaca Burco maanta waa xisbiga Waddani, kala hadhin.
Waa reer Burco oon cidi u maqnayn. Waxay ka soo horjeedaan sharci darrada la wado iyo ururka waa la soo dhowaynayaa. Waxa halka kabla taagayo iyo waxa siiribaxaya iyo sida lagu qalin u arkaysaan. Maanta dalkii sharcigii gacantaa lagu qaatay. Ninka madaxweynaha sharcigii buu laabay, wuxuu ka tegey dowladnimadii, wuxuu ku shaqaynayaa wax isaga u dara. Waa arkaysaan ummaddii Burco maanta. Waxaanu leenahay ummadda khasab laguma maamuli karo.
Inay dhallinyaradu dareenkooda muujinayaan oo ay diidan yihiin waxaa Muuse wado ee uu nagu wado. Haddii aanu doonayno ciduu Muuse wato, Muuse aanu yeeli lahayn. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Inuu rajada shacabku wadaniyey waa Muuse. Hadduu dadku waxay ku midaysan yihiin, waxay la xeerinaya hadduu garan waayo, waxa la xeerinaya hadduu garan waayo, waa ragnimada la soo jiri. Ninkii carari jiray oo carari, kii istaagi jiray oo istaagi.